Galmudug oo Soomaalida dhan hadda isugu timi oo ku casumay Madaxweyne Qoorqoor. Halkan noogu mahad celinaynaa siduu casumaadaas ugu fidiyey madaxda qaranka. Shirkaas wuxuu qayb ka yahay rajada Soomaaliya, rajada Soomaaliya ayuu qayb ka yahay gudaha iyo dibaddaba. Shirkaas waxaa looga dirayaa hambalyo iyo inay gacmaha isqabsadaan oo isku soo dhowaadaan. Adeer Maxamed Xaashi wuxuu ka mid yahay odayaasha waddankan Sweden degan, qayb weynna ka ah, Soomaalinimadana ku weyn tahay iyo qarannimada. Barnaamijyo badanna aan wada qabanay oo TV Kalsan keliya uusan ahayn. Marka hore horta adeer, barnaamijkayga arrimaha bulshada kusoo dhowow.
Bismillaah. Salwo iyo Kalsan TV, aad iyo aad baan idinkugu mahadinayaa horta inaad maanta ii suurto geliseen inaan warkayga gaarsiiyo madaxda Soomaaliyeed ee ku shiraysa Dhuusamareeb.
Aad iyo aad.
Arrintaasoo weliba aan yacni qof kastoo Soomaaliya ee fursad u hela aan jeclaan lahaa inuu sidaas sameeyo si dadka codkooda loo maqlo.
Aad iyo aad.
Dadka codkooda kor ha u qaadeen. Waxaa kaloo maaragtay ku faraxsanahay ama maaragtay aan arkay in dadka Soomaaliyeed ay si gaara dhagaha ugu raaricinayaan maxaa ka soo bixi doona Dhuusamareeb.
Aad iyo aad.
Marka qof walba markaa ra'yigiisa inuu ku darsado, fakarkiisa ku darsado waa loo baahan yahay. Kow, fakarkaygaan ku hormarayaa waxaa weeye ummaddii Soomaaliyeed 30 sano oo lasoo maray wixii dhibaato dhacay waa la ogsoon yahay. 30-kaa xitaa 20-kii sano ka horreeyey dadku maaragtay dhibaata way ka jirta Soomaaliya, haaba la kala badsadee dadku waa daaleen, waa daaleen. Yacni waxaan u malaynayaa 1977 ayaa Soomaaliya ugu dambaysay deganaan. 1977 qofkii dhashana maanta 50 jir ayuu kusii dhow yahay.
Ka badan.
Marka waxa weye dadku waa daaleen. Waxaan ka codsanaynaa madaxda Soomaaliyeed ee halkaa joogta inay danaha shakhsiga ay maaragtay meel iska dhigaan, ummaddiinna maxaa dan u ah ay ku fakeraan. Waxaan ayadana wax la qaadan kara ahayn in dadka Soomaaliyeed ay ku badan tahay dad ajnebiya ayaana faragelinaya, dad ajnebiya ayaa na qaldaya, dad ajnebiya ayaa noo talinaya. War dalka adinkaa leh, ajnebigu danahooday wataan. War dantiinna raaca oo dalkiinna wixii ummaddiinna dan u ah, dalkiinna iyo dadkiinna iyo diintiinna Ilaahay ka cabsadee u daneeya. Yacni maanta waxaa weeye looma kala maqna, waa Dhuusamareeb. Ninka Qoorqoor la yaraa ummad badanaa u ducaysay, Galmudug waa loo ducaynayaa, inta meesha soo tagtoo dhanna waa u ducaynayna. Waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay haydin waafajiyo wixii Soomaali dan u ah, laakiin ha laysu tanasulo, ha laysu sabro. Intaa waxaan ku darayaa, habeen dhawoodan waxaan dhegaysanayay Dalxa oo ma aragtay baarlamaanka u hadlaya. Markaas ayaa waxaa la weydiiyey, yacni meelo badan oo Soomaaliya aan doorasho laga geli karin ayaa jirta, marka sidee doorasho hal qof iyo hal coda dalkii looga ay uga dalka ay uga suurtoobaysaa?
Ay u suuroobaysaa safarkan, Aad iyo aad.
Markaasuu yidhi taasu nabadgelyaday ku xidhan tahay, nabadgelyadana annaga waxba nagama gelin ayuu yidhi haddaan nahay baarlamaanka. Hadalkaas aadaan u dhibsaday, sababtoo ah anugu waxaan joogaa waddamadan Yurub, waddan ka mid a waddamo badan oo Yurubana waa tegey. Islaanta waayeelka ee 70 jirka ah markay aragto ee waddamadan joogtaahu, markay aragto qof qalad samaynaya, xitaa ha noqoto qof qashin dhulka ku tuuraye, way qabsanaysaa. Markaasay leedahay mas-uuliyaddaa waddankayga iga saaran.
Aad iyo aad.
Annagana xildhibaanadeeniya waxay leeyihiin annaga nabadgelyada mas-uuliyad nagama saarno.
Bal ka waran, labada heer la kala jooga,
Marka waxa lala yaabo waay arrimaha noocaasa. Hadda meeshii waxaa markaa ka muuqanaysa yacni dhibaatadana haysataba inay wax ka dhashan tahay ilbaxnimo xumo iyo jahli.
Aad iyo aad.
Marka Ilaahay waxaan ka rajaynayaa shirkaas ka socda maanta Dhuusamareeb wax ummadda Soomaaliya ku faraxda, wax ummadda Soomaaliya isu soo dhoweeya, wax ummadda Soomaaliya isu keena inay ka soo baxaan, laysu tanasulo, laysuna dulqaato.
Aad iyo aad iyo adeer, fariintaada culus oo muhiimka ah meel culus ee noogu fadhidaa saxaafadda Kalsan haddaana waxaan ka gudbinaa, maadaama TV-gan magaciisu yahay Codka Shacabka, inaan maaragtay fariintaada halkan ka gaarsiino madaxda qaranka oo dhanna. Asxaab waxaan ku nahay dhinaca social mediaha, waana ku taagarayn doonaa. Profesorka naftiisa, Talxa asga naftiisa waa kugu soo taagaraynaya programkaas si aad adeer fariintiisa u dhegaysatid.
Aad baa idinkugu mahad celinaynaa. Intaynu barnaamijkan lamid ah la kulmi doono, adeer, aad iyo aadaan kugu mahad celinaynaa.
Aadaad u mahadsanta.